Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwa. Wafdigan uu horkacaya xogayaha koowaad ee dhanka siyaasadda safaaradda dalka Kanada ay ku leedahay dalka Kenya, ahna ku-xigeenka safaaradda, iyo madaxda hay-adda WFP iyo FAO. Wafdigani waxa uu madaxweynaha ugu warbixiyey mashruuca ay wasaaradda qorsheyntu dahafurtay maalintii shalay ahayd oo ku kacay lacag dhan 10 milyan oo loogu talagalay sidii Somaliland adkaysi uga yeelan lahayd abaaraha soo noqnoqda. Waxaana mashruucan laga fulin doonaa 18 tuulo oo dhanka wax soo saarka, waxaana laga fulinayaa gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer. Lacagtan ayaa waxaa ku deeqday dowladda Kanada, waxaana si wada jir ah u fulin doona wasaaradaha caafimaadka, beeraha iyo kalluumaysiga, biyaha iyo deegaanka, iyo hay-adda kaydka raashinka iyo masiibooyinka qaranka Somaliland. Kulankan oo albaabada u xidhnaayeen ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarada. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.